Waa hagaag dhegeystayaal, haatana waxaan gudaha u galaynaa barnaamijkeena dooda Jimcaha ee waxay ila tahay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhowaan waxaa lagu doortay oo lagu caleemo saaray haweeney ugaasad u noqon doonta ee sida ay sheegtay haweenka mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ee Samey Axmed Haaruun, oo sida ay sheegtay haween un ay doorteen. Waxa ay sidoo kale ballan qaaday in ay raggana la shaqeyn doonto. Dooda waxaa nagala qaybgalaya Dr. Aamina Jaamac Maxamuud oo ah asaasaha hay-adda Women in Global Health Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Daauud Stanza oo ah Aamina stuudiyaha Nairobi ayay nagula sugan tahay. Waxaa sidoo kale nagala qaybgalaya Abwaan Maxamed Cabdulqaadir Daauud Stanza oo ah qoraa wax ka qora, waxa uu wax ku qoraa luqadaha Ingiriisiga iyo weliba Soomaaliga. Waa abwaan, wuxuu haatan wax ka dhigaa Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Qadka telefoonka si toos ayuu ugu jiraa. Sidoo kale Abwaan Yuusuf Shaacir oo isagu ururiya taariikhda dhaqanka iyo weliba suugaanta Soomaalida, qadka telefoonka Hargeysa ayuu ku jiraa. Barnaamijka sidoo kale marti waxaa ku ah Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraaga buugga Xeer Ciise, baaritaanna ku sameeya dhaqanka Soomaalida. Qadka telefoonka magaalada Jabuuti ayuu isagana markaas ku jiraa. Barnaamijka waxaa sidoo kale qeyb ka dhegeystayaasha oo iyaguna ra'yigooda inala wadaagaya. Dhegeystayaal, barnaamijka intaynaan markaasi hore u gudagelin, bal aan wada dhegeysano Samey Axmed Haaruun oo caleemasaarkeeda kadib u warantay waryaheena Bashkas Joog soo dhacay.
Ugaasnimadayda waxay ku bilaabatay shannada ee Qaasim Cabdikariin horta aan mideeyo oo aana kala maqnaan. Waxay bilaabatay 3 sanoo lasoo dhaafay. Isu imaashada hadda maanta caleemasaarka unbaa hadda noqtay. Afar koor diin baan akhrisanay. Waxaan istusnay nabadgelyada waxa gacanta ku hayo annaga bilcaanta carruurta dhalle inaana hadday countiyaal noo dhasheen, nabadgelyada waxa dhalin karo inaan bilcaan nahay. Bir iyo Daarood inay hal saxan wax loogu ridoo la dhehe qaybsada, inaan walaalnimadii iyo macaankii iyo wada dhalashadii xaqiiqada aheed aan muujino.
Arrimahan markaas istusayseen ood ka hadlayseen, ma dumar keli xunbaad aheedeen?
Dumar keli baan ahayn, wax rag oo nagu jira ma jira.
Marka waxaad ii sheegtaa, imisaa haween baad ka tirsaneedeen oo ra'yigan aad keenteen oo marka aad u dambaysadan aad fuliseen, meeqa haweenaa ka qayb galeen?
Markii aan bilaabanay 20 qof baan horta ku bilaabnay. Aqligii baan isgaarsiin ku samaynay. Egan taagnidan la taagan yaho 500 bay maraysaa.
Haween 500 gaaraya?
Meejii baan ku diin akhrisanay. Waxaa la yidhi egan maamadan fikradan soo dhalisay, waxaan rabnaa garab inaan siino, inaanan kala maqnaanin wixii uqdad isku inay meeshan uqdadii aan ku dhamayno, midnimo iyo aan muujino.
Beeshii adiga aad ka socotay oo reer Qaaseen ugaas may qabaan?
Way qabaan ugaas ah.
Adiga iyo ninka ugaaska ka ee beeshaada maxaa shaqayn oo idin dhexeeya?
Waxba xumaan nooma dhexee, waaba ina adeerkay.
Hadda ka hore lama arkin haween maaragtay laga dhiga ugaasad. Arrintaa markaa maadaama adiga aad bilowday, see baad u aragtaa marka, ma wax socon karaba?
Waan socodsiini karnaayo haddaan midnimadan iyo sidan aan wadno, wax go-ayso ma aha.
Maxaa shaqo ku yeela marka ugaasad waa lagaa dhigay, waa lagu calaamad saaray, caanaa lagugu shubay, habkee baa dadka ugu shaqaynay?
Lilaahi oo laqdaba la-aan baa noogu shaqayni, cadaaladnimaa noogu shaqayni. Wixii dhiciisan baan booqani, wixii dhintaan xalaali, wixii dhisan baan kaalmayni, walaalnimo iyo midnimo iyo halko gacantood.
Haddii maanta arrin laga hadli rabo beeshaas ka dhalatay oo dhanba, marka arrin maaragtay ay ka wada hadli rabaan, ma adigaa lagu keenaa mise ugaaskii baa loo geyni?
Ugaaskana waa loo geen karaa, ama bilcaanta ayay imaan kartaa, ii keeni kartaa dhibkeeda. Rag waanu dhargi wayni.
Marka adiga waxaad leedahay waxaad ugaasad u tahay haweenka un?
Haweenkan ugaasad waane.
Ragga shaqo kuma liid?
Ragga walaal ninkii oo igu soo dhaco ama ilmo dhalinyaro eh ama wax si eh oo ayo waxaan rabnaa idhahaan allaylahayo, waxay garabka aan qaban karo waan qabani, oo meeshaan la geli karo hataa bagsha jug soo dhace ha aadee waan gacanta un qabsan. Laakiin wax kale oo dhibaato iyo fidno iyo dibagadoon kale iyo qabiileysi iyo waxaasaan rabaa inaan cidda noo ka dhaqo.
Waxaa jirta ruuxu markuu madax yahay dhaqaalo uu baahan yahay uu howlihiisa ku wata. Marka adiga dhaqaale ma haysaa maanta aad howlahaada ku wadatid haddii aas tahay ugaasadii?
Tol baan leey, tolkii shalay geela qale ariga qalaa jooga. Qaasim Cabdikariim baan ka dhashay, ma baryootamay.
Ma xufiis baad leedahay meel lagugu soo hagaaga oo wixii jira marka haweenka ay kugu soo sheegtaan?
Haddaabaan fadhinaaba, gurigaygaan joognaa, gurigaygaaba xafiis oo kale.
Waxaa kaloo la ogsoon yahay wakhtiga siyaasadda marka la gaara duqeyda oo ugaasin ayaa soo xulaan dadka markaa yacni beesha ugu istaagaya dhinaca siyaasadda. Wakhtiga siyaasadda marka la gaaro, marka adi maxaa subin doontaa? Ma dad baad la soo bixi doontaa oo siyaasad u istaagi doona?
Maya, ani nin lama soo baxay. Wixii tolkaygii ani shalay caleema saara uu la soo baxaan ku raacsan.
Oo ruuxaad gooni usoo saari ma laha?
Maya, gooni uma soo saaray. Tolkaygaa wuxuu soo saaraan ku raacsanaa.
Soomaali oo dhanba marka arrintan laguma arkin. Beelihii badnaa oo Soomaalida oo arrintan marka ayaka weli aan horey u suubinin, maxaad kula talin laheed oon qabin marka ugaasada haween ah?
Kulli wada yeesha walaalooba oo midnimo isqabsada gacmaha oo ragga garab aan u noqonaan dhihi lahaa.
Marka duqeydii beeshaada way kugu raacsan yihiin miya arrintan?
Haa, duqeyda way igu raacsan yihiin.
Taasina waxay ahayd Sameeye Axmed Haaruun oo dhowaan ugaasnimo loogu caleemo saaray ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Inkastoo iyadu ay sheegtay in haween keliya ay doorteen, cidda ay la shaqayn doontana ay tahay haween iyo weliba rag haddii ay markaasi iyaguna ay doonayaan inay la shaqayso. Haddaba sidee ayaa arrintaasi loo soo dhoweeyey amaba looga falceliyey? Bashkas ayaa sidoo kale qadka telefoonka waxa uu ku wareystay Nabadoon Jibriil Kediye Quule oo ka mid ah odayaasha magaalada Gaarisa.
Oday dhaqameed baan ahay, odayaasha lagu kalsoon baan ka mid ahay. Arrintaa iyada waa meel ku dhex weyn bay nagu tahay. Waxaa waayey wax aanan diinta islaamkana lahayn, dhaqanka Soomaalidana aanan jirin. Annaka ogaadeen baan nahay, Arsamaan nahay, Awdaq baa nala dhahaa, dhaqan aanan lahayn yaa wax noola geliyey.
Laakiin iyada waxay sheegaysaa inay haweenkuun maaragtay ay ugaasad u tahay. Maxaa ku jaban taas?
Haweenka mas-uul baa laga yahay, Ilaahay baan aayadiisa ku sheegay.
Soo maaragtay haweenka madax ma yeelan karaan oo ruux marka arrimahooda ka hadla ma yeelan karaan?
Wax siyaasi oo dawladda bogada ka socdo way yeelan karaan, oo taa dawlad gaal baan ku hoos nool lehe. Dhaqankan hadday ka socoto waa diyaar, waxba kama qabno, wayna jiraan ba had.
Dhinaca kale haweenkii markaa intay usu imaadaan siday markaa ay ragga u doortaan ugaas, ayakana ugaasada ay doortaan oo un arrimahooda ka hadla, maxaa ku jabantaa iyada? Maxaa dhib ugu aragtaa adi?
Taa ma dhici karto, dhaqan aanan lahayn waaye, diinta islaamkana sal aanan ku lahayn. Nabigayna wuxuu yidhi hadday dad qoom uu bilcaan ka noqoto madax ma liibaanaano. Waxyaalo aanan bilcaanta aanan Ilaahay uu u banaynin oo islaamnimada ku jirin oo bini'aadanimada ku jirin baa jirta.
Laakiin haddii haweenka markaa madaxa baarlamaan loo dooran kara oo maaragtay mudano baarlamaan laga dhigi kara, maxaa u diiday markaa inay ugaasad noqoto?
Taa waxay u diiday dhaqanka, dhaqan baan leenahay, dhaqankaa u diiday.
Laakiin madaxtinimadan bay ku soo aroorsanaysaa soomo dhaqanka maaragtay maxaa u diiday?
Maya, way kala tataa, waa wax dawladeed oo siyaasi baa la dhahayo. Maxay jirtaa baarlamaanka iyo xagga Kenya bay naga jirtaa, Kenya oo naga tiro badan oo yay raacsan tahay. Taas taa bogaa kuma jirno, taasayta kuma jirno. Qofka usoo joogsada oo reeqaasina waxba kama arkayno haween eh.
Laakiin arrinta way dhacday, haweeneedan waa la calaama saaray, caanaa lagu shubay, idinkana markaa kuleytaba waa un joogteen duqeydii maaragtay beeshii reer Qaasin. Arrinta sooma habboon inay haweeneedan aad gacan siisiin?
Maya, anaga gacan kuma siinayno. Wixii ku saabsan dhaqan oo dhaqan dhiig iyo waxaa jirta wax la yidhahdo dhaqan oo Soomaalida ay gaar u leedahay.
Waxaa jira duqeyda qaarkood oo raacsan oo gacan ku siiyeen calaamasaarkan haweeneydan loo calaama saaray inay noqoto ugaasad. Marka waxaa la dhihi karaa soomaa beeshii arrintan way ku kala qaybsan tahay?
Ma dhihi karo, war baan kuu sheegi. Qaasin oday buu qabaa. Caradan boqor wax la dhaha kasoo talin jiray, nin la dhaho Macalin Maxmed baa jiri jiray, haddana Deeqow Macalin baa boqor nooce. Marka annaga dhaqankaas isaga ee waxaa naga raacsan hadda noo joogaa waagan beri nin la dhaho Cali Turduqa Qaasin Cabdikariim. Saddex qoys baan u kala baxnaay, saddex oday baa haddana raacsan oo nin walba qoys hoose leh. Kuwaas ayaga kuma aysan jirin niman intii wax laga qaaday oo un iska gabidhici hayaan. Nimankaas ay nimanka meesha tageen oo meel ka dhac noo geysteen. Karaankayga baan ka hadlahayaa, arrinta arrin aan raalli ka nahay ma aha, mana na qusayso.
Maxaa subinaysa marka arrinta waayba dhacdee, marka calaamasaarka u dhacay maaragtay waa loo dabaaldegay, haween badanaa kasoo qayb galeen, rag baa kasoo qayb galeen, maxaa subinaysiin marka?
Horta carrada maanta waxaan hadlaynaya waa siyaasad. Waxa la dhaho siyaasad bay horta luku leedahay arrimahaas. Marka meelay ka socotana inaan saa uga sii hadlo oo miidiyaha eegaysa kama jecli, ma jecli, wax baan isku reeban, oday baan ahee. Marka adigana waad ogtahay, nin reer Gaaris baa tahay, wixii ka jiro Gaaris waad ogtahay, wixii Gaaris County ka socda un baa wax nala soo galo la rabo annaga in nagula magaxaleeyo. Arrintaasna nin baan naga u haysanaa, nin baan u haystaa naftayda. Taas annaga meel nooga dhex nooma noqonayso, horba inta lagu kayn dee qaas in la kala tuuro. Marka arrintaas kuma jirno annaga, waxna qusaysana ma aha. Niman yaroo lacag intii la siiye la dhex kac meesha taga waka intaasaan kuu sheegay inaan siyaasad ku daro.
Kaasina waxa uu ahaa Nabadoon Jibriil Kediye Quule oo ka mid ah odayaasha magaalada Gaarisa. Wariyeena Bashkas Jug soo dhacay ayuuna qadka telefoonka ugu waramayay. Dhegeystayaal, barnaamijkeena dooda ee Jimcaha ee waxay ila tahay maanta waxaan ku eegaynaa haatan ma la taagan yahay ama uma tahay xilligii haweenka ugaasnimo ee loo dooran lahaa, iyadoo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya dhowaan lagu caleema saaray haweeney sida la sheegay ugaasad u noqon Doonta haweenka, balse sida ay sheegtay iyadu raggana la shaqayn doonta. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya Dr Amina Jaamac Maxamuud oo ah aasaasaha hay-adda Women in Global Health Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Daauud Stanza oo ah qoraa wax ku qoraa luqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga, waana abwaan. Wuxuu haatan wax ka dhigaa Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Khadka telefoonka Laascanood ayuu si toosa ugu jiraa. Barnaamijka waxaa sidoo kale marti ku ah Abwaan Yuusuf Shaacir oo ururiya taariikhda dhaqanka iyo weliba suugaanta Soomaalida. Khadka telefoonka Hargeysa ayuu isagana ku jiraa, iyo weliba sidoo kale Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraaga buugga Xeer Ciise, baaritaana ku sameeya dhaqanka Soomaalida, in badana kala socda. Qadka telefoonka Jabuuti ayuu isagana ku jiraa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan rabaa in dhammaantiinba bal ra'yigiina aan idin weydiiye ee ku saabsan, waad maqlayseen Samey iyo weliba Nabadoon Jibriil. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Aamina, bal ka waran, maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faaduma, aad baan kaaga mahadinayaa, maxaa la yirahdaa, barnaamijkan aad igu soo, maxaa la yirahdaa, casuntay. Run ahaantii aniga waxaan isleeyahay waqtiga la joogo waa waqti ku habboon inaan helno macnaha madax, qof madax dhaqameed ah.
Waa tahay.
Siyaasadda waan galnay, maxaa la yiraahdaa, waxyaabo badan ayaa jira oo siday walaashay hadda Samey uga hadashay, waxyaalaha tataabatay waxaa ka mid ah cadaalad. Waxay tiri macnaha nabadgelye haddaa loo baahan yahay dumarka unbaa keeni kara. Waxay tiri midnimo, ilan caruurteena maanta qabiil ma laha, hooyooyin haddaynu nahayn. Marka intaasoo dhan ee taabatay waa wax hadda jira, waxaana keene marxaladda aan ku jirno oo khasbayso inaan macnaha aan galno. Marka waxaan leeyahay Samey waa curadii curadeena, Curaddii lagu qabowsado Allah ka dhigo.
Waa tahay. Aadaa u mahadsan tahay, Doctor Amin, oon kugu soo laaban doonaa. Waxaan haatan rabaa inaan aadno Abwaan Yuusuf Shaacir oo isaga Hargeysa ee qadka telefoonka ugu jira. Waa abwaan, waxa uu ururiyaa taariikhda iyo dhaqanka iyo weliba suugaanta Soomaalida. Abwaan Yuusuf Shaacir, ee soo dhawow. Maxaa kaaga baxay ogaasnimada Samey? Adigu maxaad ka qabtaa arrintaas?
Bismillah, waa idinka mahad celinayaa BBC doodan iyo fursadda ay siiseen. Waxaan la dareen wadaagayaa Nabadoon Jibriil, waan la qabaa dareenkiisa. Dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida waa arrin ku cusub. Dabadeedna waxay ku mahmaahdaa: wixii la arki jirayna waxoodaa lagu akriyaa, wixii aan la arki jirinna mid subxaana laa la yihahdaa. Anigoo aan gabadha iyo haweenka aadis iyo colaadin uga jeedin oo aan nacayb iigu jirin oo hooyada iyo walaalahay ay yihiin, haddana ummaddu diin bay leedahay, dhaqan bay leedahay, labadaasiba waxbay waajibinayaan. Madax dhaqameed marka la leeyahay waynu naqaanay cidda dhaqanka hoggaanka ka ah. Su-aasha ah waktigan ma ku habboon tahay, walaa nuxurka loo socdaa waa halkaa. Fili maayo anigu runtii inay ku habboon tahay waktigan. Horaa la isugu dayay halkan oo tusaale fiican baa jira. Gabadh baa jirtay muddo dhowr sano ka hora Burco kaga dhawaaqday boqoradda haweenka. Arrintaasi may suuro gelin oo gabadha umay suuro gelin.
Maxaa loogu diiday, Abwaan Yuusuf Shaaciro? Maxaa loogu diiday? Haddii maxaa ku jaban inay haweenka un u noqoto boqorad?
Maxaa ku jaban su-aashu iyo sidaa loo fududaynayo xaqiiqatan maaha. Dumarku beel gaara maaha. Dumarku waxay u qaybsamaan dhalasho iyo dhaxdin, labadaasay noqdaan. Mar saddexaadna waa jiraanoo ay labadaba noqon karaan. Marka marna dumarku waa dhaxdin oo beeshii ay u dhexeen ay carruurta ulahaayeen bay yihiin, marna waa dhalasho oo beeshii ay ka dhasheen bay joogaan, marna waa maray madax banaan yihiin oo ama laga dhintay ama ay carmal tahay oo carruur leedahay oo labadaba ay noqon karto. Marka beel dumarahoo meel joogtaa ma jirta ee dumarku waxay ka mid yihiin beelaha.
Beelahan salaadiintu beelaha u yihiin bay iyaguna ka mid yihiin.
Waa tahay, aada umahadsan tahay.
Beel Gaarahoo dumar dooranaysa ma boqorad ugaasa dooranaysa oo dumarhi ma jiraan.
Waa tahay, Abwaan Yuusuf Shaacir, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan markan rabaa inaan aadno Abwaan Cabdilqaadir Daa'uud Stanza oo isaga qadka telefoonka magaalada Laasacaanood ee si toosa ugu jira. Abwaan Stanza, bal adiguna ra'yigaaga ka waran, maxaad ka qabtaa ugaasnimada Samey?
Faadimo Macalin, walaal, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Mar koowaad adiga iyo bahda BBC da waa idinka mahad celinaya fursadda aada isiiseen inaadan kala qayb gala barnaamijka. Waan salaamayaa aqoon-yahanada kale, saaxiibada ee barnaamijka igala qayb galayo. Intaa kadib, anigu waxaan u arkaa ra'yigeyga, waxaan ku bilaabayaa beyt gabay ah oo uu lahaa gabayaagii la oran jiray Saahid Qamaan Cali, waa kii lahaa: "Naagaa ugaas lehe, dadkiiyo ururi waa yeelka."
Haye.
Marka beydkaasi wuxuu noo tilmaamayaa gabadhu inay ugaasad noqon karto, amaba ay ahaan jirtay oo ay jireen gabdho ugaasyo soo maray. Marka saaxiibkay Yuusuf Shaacir, Yuusuf Shaacir, waan ku khilaafsana arrintaas. Dumarku waan soo dhaweynaya aniga gabadha hadday dumarka wax u qabanayso oo isku ururinayso. Waxaan ognahay adduunka gabdhaha kaalin fiican bay kuleeyihiin. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka la aasaaso dalka Morocco la yidhaahdo ayaa laga aasaasay muddo hadda laga joogo 1160 sano. Waxaa aasaasay gabar la yidhahda Faduma Alfahri. Waa jaamacadda ugu da-da weyn adduunka ee jaamacadda la yidhahda Qaraweyn. Marka taa waxayna tusaysaa gabdhuhu haddii fursad la siiyo inay kaalintooda kasoo bixi karaan. Dhaqankuna waxaa weeye sida ay nolosha isu bedesho ayuu isu bedelayaa. Xaaladaha maanta jiro, waxaad ogtiin burburkii markuu dhacay kadib, gabdhuhu waxay dhabarka u riteen oo ay xambaareen inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Kaalmaha ay kasoo baxeenna adiga waa ii qirsanta, waana og tahay, dad badan oo kalena way og yihiin. Marka sidaa daraaddeed anigu waan soo dhaweynaya gabadha, waan u hambalyeynaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan Stanza. Qadka Jabuuti waxaa sidoo kale si toosa ugu jira Ibraahim Axmed Cali oo isagu ah qoraaga buugga Xeer Ciise, wax badanna ee baaritaan ku sameeyey dhaqanka Soomaalida. Bal Ibraahim, adiguna ra'yigaaga inooga waran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bahda BBC aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inigu mahadnaqaynaa barnaamijkan aad naga soo qeyb geliseen ee waktigan aad naga siiseen fursadda qaaliga ah, waad ku mahadsan tihiin. Haddii aan uga gudbo su-aashan, arrintan maanta dhacday curadda ah horay aan u maqal, waxa weeyaan anuu siday ila tahay ma qabo, kumana jirto dhaqanka Soomaalida gabadh ugaasad laga dhigo. Dhaqanka mugga dheer leh ee Soomaalidu leedahay ee soo jireenka ah waan maqalnay kolkaan taariikhda dib u eegno gabdho talin jiray oo caqli lahaa, laakiin gabadh la doorto oo la caleemo saaro ma aan maqal. Kolka maad aragtay arrintaas aan eegno waa arrin cinema aan anugu iila muuqan wax maad aragtay toosan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Ibrahim, waan kusoo laaban doonaa.
Waxaa jirtay Taariikhdii hore.
Ibrahim, taariikhda hore waan usoo laaban doonaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Martidana waan usoo laaban doonaa, hase yeeshee bal haatan dhegeystayaasha oo iyaguna barnaamijka nagala qaybgalaya aan eegno ra'yigooda arrintan ku saabsan.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahin oo jooga magaalada Boorama. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka galabta ee waxay la tahay, ma la joogaa waqtigii haweenka loo dooran lahaa ugaas? Runtii maya ayaan leeyahay. Arrintaasina waan kasoo horjeedaa, waayo dumarku waxay mar walba diinteena islaamkana faraysaa inuu raggu gabadha haweena uu maamulo, ee nama farayso in gabadhu ninka rag ahay maamusho. Markaasi arrintaasi waan kasoo horjeedaa, maahayna mid habboon in falkaas lagu kaco oo gabadha ugaasa loo doorto. Arrintaasna waxaan leeyahay ha laga laabto oo ha lagu dhaqmo diinteena islaamka. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali fursadaadna siiseen.
Magacayga waana Soomaali oo joogta Garoowe. Haddii aan ka qayb qaato barnaamijka dooda, waxay la tahay galabta ra'yigay ka dhiibto gabadha dhowaan ugaasnimada loogu caleema saaray magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Runtii waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inay si khaldan u turjumeen ama qofba si u arkay, balse dhaqanka Soomaaliya meelna kagama taal in gabar ugaasnimo loo dooran karo ama ay isu caleema saari karaan. Balse gabadha hadaladeeda sida ay sheegtay, waxaa moodaa ugaasnimadeeda inay ugu aadan tahay in gabdhaha Soomaaliya ay ugu adeegto waxyaabaha cabashada ay ragga u geysan karin ay iyadu ugu adeegto. Taasna waa mid ay ku saxan tahay ee maahan mid dhinaca khaldan laga eego.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Haweeneydaasi dhowaan lagu doortay ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ugaasad, laguna caleemo saaray inay ugaasadu noqoto mid ka mid ah beelaha dega deegaanadaasi. Runtii waan soo dhaweynayaa, balse waxay tallaabadan ay muujinaysaa in haweenkii ugaasnimo loo doorto sida ay raggu ay doorkoodii u qabeen oo ay xilalkii ugaasnimada iyo lagu yaqaanin ragga ay dumarkii ugu tartamayaan. Waxaana lagu rajeynaya haweeneydaasi dhowaan ee Soomaaliyeed ee lagu doortay deegaanada gobolka Waqooyi Bari ay soo doortay mid ka mid ah beelaha dega in ay sidii lagu talagalay ay ugu shaqay doonto dadkii soo doortay. Mahadsanidin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay BBC Soomaali. Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax, Xamde Sagal. Waxaan ku suganahay deegaanka Gobdheer oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Haddaan anu fikirkeeda ka dhiibta barnaamijka dooda, waxay la tahay haweenku ma noqon karaan ugaas marka horeba? Se haweeneyda magaalada Gaarisa toddobaadkii dhaweytoole loogu doortay ugaasada haweenka ee beel ka mida beelahaasi dega degmada Gaarisa, anu run ahaantii arrinka gebi ahaanba waan kasoo horjeeda haddaan ahay Xamda, waayo sababtoo ah haddii aan haweennahay waxyaabaha qaar nooma fiicna, sharciguna nooma banaynin, dhaqanka Soomaalidana gaf ayay ku tahay weyn. Marka waxaan odhan lahaa way jiraan kuley haween baarlamanka gala oo siyaasadda iska gala, waa xad la-aan saas oo kale, laakiin ugaas beel anigu fikir ahaantayda waan kasoo horjeedaa, saxna maaha baan leeyahay. Raggiina waxaan odhan lahaa waa ragow lafaha guraxa ragadan ayaa laga tegin. Waad aragtan haweenkeeda has dhiganina. Mahadsanidin.
Aad ay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo qodobkaasi ee barnaamijkeena dooda Jimcaha ku saabsan ra'yigooda oo cod ah boggeena Facebook ay noogu soo duuba. Aad ayayna u mahadsan yihiin dhegeystayaal. Barnaamijkeena dooda Jimcaha waxaan ku faaqidaynaa bal haatan ma la joogaa xilligii haweenka ugaasnimo markaasi loo dooran lahaa. Marti markaasi nagala qaybgalaysana waxaa ka mid ah Dr. Aamine Maxamuud oo iyadu ah aasaasaha Women in Global Health Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Daauud Stanza oo isagu qadka telefoonka Laascaanood si toos ah ugu jira, Abwaan Yuusuf Shaacir oo ururiya taariikhda dhaqanka qadka Hargeysa ayuu si toosa ugu jira, iyo weliba Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraaga buugga Xeer Ciise, baaritaana ku sameeya dhaqanka Soomaalida, qadka magaalada Jabuuti ayuuna isagana ku jira. Haddii aan haatan markaasi aadno Abwaan Yuusuf Shaacir, abwaane, sow kulama ahan in haddii haweenka laga qaybgelin lahaa talada beelaha qaarkood oo ay ugaas ahaan lahaayeen inay dabooli lahaayeen baahiyo badan oo ay haweenku qabaan, sida ay Samey sheegtay oo dhinaca cadaaladda iyo weliba ammaanka haweenka ku saabsan?
Waxay la tahay horta ololihii xuquuq raadinta ayuunbaa xagga dhaqankana usoo gudbay. Dumarka la odhan jiray xuquuq baa loo raadinayaa. Maanse aan lahaa baan ama xasuustay oo waxyaabaha ku saabsanayd wakti hore aan tiriyey. Waxaa ku jirtay: cabdow dhalanteedka runbaa dhinac taalla, dharaar nin ka cawday habeen uma dhaamo, xuquuq ma dhalaysa haweenka dhegaystay islaamka ma dhuuxin, adduunku dhac maaha abuurta ku dheehan nin dhuuni ku raadsay halkuu dhigay maaha, awood nin ku dhaatay siduu dhahay maaha, dhammayskiyo heega dhiskeeda nin eegay aqoon ku dhowaaday yaqiinta ma dhaafo. Horta qofka islaama ee islaamnimadiisu dhab tahay iyo iimaankiisa ee dhaqankana garanaya wuu og yahay, waanu kala arkayaa waxa wanaagsan iyo waxa aan wanaagsanayn. Taasi waa taa. Mid kale aan kolleyba ogahay oo waxaa ishaysta dhaqankii soo jireenka ahaa iyo noloshan casriga ah, labadaasaa hirdamaya oo aragtidaaba imika jirta odhanaysa haddii horumar la doonayo waa in laga gudbaa waxyaabahan dadka dabarka ku ahee sida diimaha, dhaqanada.
Waxyaabahan dadka haya marka laga gudbaabaa horumar la gaadhaya. Aragti sidaasa ayaaba jirta. Taariikhda Soomaalida inta la hayo ama laysugu sheekeeyo, haweenkii taliyey hal mar baan xasuusnahay oo Araweelay ahay. Araweelana waa la xasuustaa taariikhdeeda oo waa la garanayaa waxyaabaha laga soo wariyey ama ay ku talisay.
Waata ma lahuba abwaane, ma lahuba waxyaabaha lasoo wariyey?
Marka dumarku aan ku dhameeyo. Dumarku kaalin wanaagsan bay kaga jiraan nolosha Soomaalida iyo dhaqankaba. Mahmahaha Soomaalida ee ugu cajiibsan waxaa ka mid ah "Nin waa maxay" baa layihi, nin waa maxay iyo waa intii gabadh ka soo hadhay. Halkaa meel ka culus cid dumarka dhigaysa, xataa reer galbeedka qaylinaya, halkaa cid ka meel ka sarrayso ay dhigayaan ma jirto.
Sharaxaad yar Sharaxaad yar nooga bixi.
Dumarku Dumarku inaadeer dumarku kaalin bay lahaayeen nolosha ah. Waxay ahaayeen warshada soo saarta ragga, waxay ahaayeen nolosha hoose oo dhan bay hayeen, laakiin hogaanka eeg hadda hogaanka.
Waa tahay, Abwaan Shaacir. Waa tahay, Abwaan Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban markaas kugu soo laaban doonaa. Doctor Amina, waad maqlaysay Abwaan Shaacir iyo weliba ragga kale iyaguna kasoo horjeeda arrintan. Marka dhegeystayaasha qaarkood gabdhaa ku jiray, qaarkood waa ay kasoo horjeedeen, haween kaloo badan oo kasoo horjeedana way jiraan. Marka haddiiba haweenkii ay iyagu ku kala qaybsan yihiin arrintan, goormaad is leedahay raggii waa loo gudbi karaa?
Mahadsanid Faadimo. Horta laba wax in la kala saaro weeyaan. Soomaaliya haddaynu nahay, diinta iyo dhaqanka mar walbaba hagoog baan ka dhiganaa. Hadba siday anaga macnaha markaas waxay ka hadlahayaan noo, maxaa la yidhahdaa, u ansixinayso unbaa loo isticmaala. Marka diinta iyo dhaqanka khalad yaan loogu dhaqmin. Diinta haddaan eegno, horta intaanan su-aashaada galin, diinta haddaa la eego, waxaa ku jira ugu yaraan 8000 oo dumar ah oo la xusay oo macnaha kaalin kala duwan ka soo qaatay dhismaha, maxaa la yidhaahdaa, ummadda muslimiinta. Waxaa ku jirta Khawla oo military dhan dumar ah ee hogaaminaysay. Markaas rag ma jirin miya? Waqtiga macnaha nabiga caleyhi salaatu salaam ayay ahayd, dagaal baa jira. Marka mar walbaba marxaladda jirto in macnaha la kaashada ayaa fiican. Dhaqan soo ma aha, dhaqankeena waxyaabo badan baa jira hadda aan ka tegayno. Ya dhaqan ma aha, maxaa la yidhahdaa, dhaqamada oo hadda aan macnaha na waafajinin ama aanan macnaha waxba noo taraynin waa laga tegahayaa. Gudniinta wax badan macnaha awal hore lama taaban jirin. Waxaa jira, waxaan dhihi jirnay macnaha dadka qoloqola ayaa loo kala guri jiray, midgaanta lama guursado, kan lama yeelo. Laakiin hadda waxaa la ogaaday dhaqankaas dhaqan macnaha quruxsan ama fiican inuusan ahayn. Marka waxaan dumarka had macnaha mar walba marka wax cusub la keenahayo, dad badan baa kasoo horjeesanayo.
Waa tahay.
Marka wax yar, dumarka kasoo horjeeda hadda anaga macnaha mar walba waxaana lagu soo barbaariye dhaqan iyo diin iyo macnaha sida dadkeena u fahmayaan. Marka khasab waqti bay ku qaadanaysaa inaan fahano. Sida walaalkay, maxaa la yidhaahdaa, kan Lascano jooga, Stanza ya uu ka hadlahaye, maxaa la yidhaahdaa, dhaqamada ma aha in maadaam ay dhaqan tahay in lagu adkaysto.
Abwaan Stanza.
Dumarka Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida way kala burbureen. Marka waxaa jira baahiyaal oo gaar ah oo ragga runtii kaalintooda ay ka gaabsadeen.
Waa tahay, Doctor Amina, aad ayaad u mahadsan tahay. Markana waxaan rabaa Ibraahim Axmed Cali oo isagoo ku sugan Jabuuti. Bal Ibraahimow, adigu waxaad tiri tijaaba hadda ka hor la sameeyey oo haweenka in ogaasnimo loo doorto, laakiin waa lagu guul dareystay. Bal arrintaasi inooga waran, halkee ka dhacday?
Han ka dhigana ugaas haddaba haddaan inagu isku diidnay.
Haye.
Guddidii markay arrintii eegtay, waxay gabadh baa la doortay. Gabadhii baa tidhay, "Waryaadahen, war maad aragteen 100 halaad oo 100 awr oo halay hor socoto, ay colka ka dhabayso, ay guddoominayso, oo maad aragteen?" bay tiray.
Kolkaa baa la yidhi maya, oo kolkaabay tidhi gabadhii, dee anigu ugaasad ma noqon karo, waxna ma maamuli karo, iyay gabadhii tidhay, oo sidii iyay maad aragtay ku dhacday. Markaas iyaa dib dambe arrintii loo eeg.
Marka iyadaa diiday miya?
Ha walaal.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Ibraahino, waana kugu soo
Marka arrintii waa laguba guulaysan, laakiinse ka hor intaas, yani sanadada ka hor, markii xeerka la dhigayay daryeel iyo dabar oo Ciisuhu dhigay, markii la dhigayay waxaa lagu daray gabadh iyaa lagu daray oo la weydiinayay arrimaha ku sahaabsan carruurta dumarka u gaara, carruurta yaryar ee aad loo garanayn, dhaqanka odayada waaweyn ay fahmayn, arrimaha dumarka u gaara ee quseeya. Gabadhaasi waa gabadha taariikh ahaan dheer ee maad aragtay la sheego in ay xeerka wax ku leedahay. Tusaale haddii aan kuu soo qaado, magta ilmaha yar kolka la dilo, waa gabadha tidhay 8 halaad iyaa hooyadeed la siinaya ilma yar haddii la dilo. Arrimaha dumarka iyo wixii ku sahaabsan wax laga weydiin jiray. Midda kale, gabadha uu ugaasku qabo yaa iyadna ugaasad la yidhaahdaa. Wax intaan ahayn oo diinta iyo dhaqanka iyo taariikhda ku jirta, inta ani aqoontayda iyo ogaalkaygu uu yahay, ma jirto.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantahay Ibrahim.
Shuruudo ballaaran oo adag iyay leedahay.
Ibrahim, waan kugu soo laaban doonaa adoo raalli ah. Waa tahay Ibrahim, adoo raalli ah, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa haatan abwaan Cabdulqaadir Stanza oo isagu Laasacaanood jooga. Abwaane, Soomaalida taariikhdooda haddii ay horey u dhacday in haweeney markaasi ugaasad laga dhigo, waxaa sheegay Ibrahim iyo weliba abwaan Shaacir. Bal qowmiyadaha kale ma jirtaa, amaba Afrikadan kale amaba dunida inteeda kale, qowm iyagu haweeney ugaasad ka dhigtay?
Faadimo Macalin, walaal, aada mahadsan tahay mar labaad. Inta arrinta aanan ka jawaabin, wax yar baan ku darsanayaa ra'yiga hore saaxiibadeedi kale barnaamijka ka qaybgalaya ay sheegeen.
Adoo soo koobaya.
Waxaad ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo bixiyaa magaca ugaaso, magacna bilaash uma baxay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan kaloon yar bayaaminaya amaan caddaynayaa, arrintani yaynan dhanka diinta la aadin, sababtoo ay tahay gabadhu diinta xuquuq bay siisay. Waxay xaq u leedahay inay caafimaad hesho, waxay xaq u leedahay inay wax barato, waxay xaq u leedahay in maxaa la dhihi jira nolol iyo ay hesho, muxuu ahaa, caafimaad iyo aqoon intaba. Marka arrintan ani waxaan leeyahay gabadhan hadday mar tiri samey waxaan doonayaa gabdhaha kala daadsan inaan isku ururiyo, umuuraha dumarka waxaa jira waxyaaba gaar ah oo ay ragga kala hadli karin oo iyadoo ay kala hadli karaan. Anigu dhib uma arko. Waxaad moodaa in badan la isku khaldayo dhaqankii Greega iyo Carabtii jaahiliga ahaa oo gabdhaha aada u dulmi jiray inay weli, iyo kii Soomaalida oo laftiisa aan ka fogeyn oo gabdhaha dulmi
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada rayidka
loo eego inuu weli meesha ku jira ayaad moodaa. Marka gabadhan ma oranin cid baan tujinaya, ma oranin maxaa dhihi jiray waxaan noqonayaa imaam masaajid, ma oranin, lakin waxay tiri waxaan doonaya inaan gabdhaha ururiyo, arrimahoodana aan kala kaashado, muxuu ahaa, boqorka beesha. Intaa waa in haddaan intaa kasoo gudbo, waxaad og tahay Faadimo, haddii la fiiriyo dunida, inagu dad muslimiina baynu nahay Soomaalida, akhlaaq iyo aadaab baana looga baahan yahay. Wax aanay diinta qabin inaan horta ku kacna ma aha. Marka gabadhan arrinta ay samaysay ma aha diinta mid kasoo horjeeda, aragtideeda aniga shaksiga aan qabo. Inta haddaan ka gudbo qowmiyadaha kale, intaan wax baarbaaraya amaan eegayay wax ugaasad u doortay gabadh, waxaan arkay qolo dalka Hindiya qowmiyad degan oo saas oo kale beel u caleema saartay gabadh. Marka qolyahaana dee wax badan iyo dhaqanka ma wadaagna, wax badan oo kala duwannahay. Marka waxa aan laakiin anigu adkeynaya dhanka waxqabadka. Waxaad og tahay dalka la yidhaahdo Liberia, dagaaladii sokeeye markii lagu hoobtay, rag badan ay madax ka noqdeen ay waxba ka qaban waayeen, way ku fashilmeen. Markii gabadhii loo doortay Ellen Johnson, waxay tiri nin kasta oo xaas leh, gabadh kasta oo oday leh oo ninkeeda uu qori sito uu doonayo inuu dad dilo, ha u diido gogasha inaanu kula seexanin si ay cadaadis ugu saarto inuu nabadda qaato. Taana barnaamij lagu guulaystay bay ahayd. Marka gabdhaha waxqabadkooda yaanan xaqirin. Anigu maanse aan leeyahay mar waxaan ku lahaa: gobsanaa gabdhaha iyagu gaalada ma raacaan, gumaystaha ma yeelaan, kuwa gunada qaatee haybadooda gabayana gacal kuma yidhaahdaan, gacan kuma salaamaan, inay geen karaan iyo gayaan uma maleeyaan.
Kuwa gabay naftooda iyo gaal udabadhilif gabdhaha. Marka dhaqanka reer galbeedku gabdhaha wuu baabi'iyey, wax wanaag uma qabanin. Marka anigu waan kasoo horjeedaa. Gabadha Soomaaliyeed kaalinteeda hala siiyo, hala soo dhaweeya ayaan leeyahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan Stanza. Markan waxaan rabay Abwaan Shaacir, adiga waxaad tiri waan kasoo horjeedaa in haweeney ugaasad laga dhigo. Odayaashii ugaasyada iyo weliba suldaanada ahaa waa kuwan iyagoo siyaasadda faraha la galay. Markaasoo kulama aha in loo baahan yahay qof dumar ah oo iyadu siyaasadda aanan ku jirin oo dhinaca dhaqanka uun ku eg?
Aan su-aal ba weydiiya saaxiibada. Madax dhaqameedka suldaanku markuu dhinto inankiisaa dhaxla, waayo suldaanka iyo inankiisu waa isku beel. Laakiin dumarka waxaynu ognahay gabadha iyo inanteedu isku beel maaha inta badan. Haddii ugaasadani imika ay teediiba noqoto, yaa dhaxlaya ee jagadii fadhiisanaya? Waa su-aal taagan. Su-aashaad weydiisay salaadiinta siyaasadda galay ama madax dhaqameedka, iyada lafteeda waa lagu dhaliilaayo oo aad baa looga soo horjeedaa, bulshadu u diidaa oo sax maaha. Gabadhaa la caleema sare ee aa sheegteen, anigu dee maan ogeyne, diinba iyadoo aan laisla gaadhin dee waxaa diidani waa dhaqan, laakiin waxaad moodaa inuu socdo dagaal ku socda, dagaal dhaqanka ku socda ya.
Maya, su-aasha walaalo wax hala isweydiiyo. Dhaqamo waxaa jira aan hore u lahaan oo haddana aan ka tagnay, ya sababo ay looga tagay ayaa jira oo xun baa jira.
Dhaqamo hore oo jiray, haddii dhaqan hore dee la helo oo jiray waa meeshii, laakiin anigu waxaan kuleeyahay dhaqanka laftiisii baa dagaal ku socdaa. Tanna waxaan uun filayaa inay qayb ka tahay dagaalkaa dhaqanka ku socda, in dhaqanka Soomaalida la burburiyo oo Adag ee soo jireenka ah.
Maxaad ku diidaysaa?
Halkaa kaa dhexgalo.
Maxaad ku diidaysaa wixii dhaqan? Maxaa la yidhahdaa, horta waan ognahay dumarka inay macnaha meesha ku bahdilan yihiin, waan ognahay. Maanta dagaalada tan iyo 90, macnaha 91-dii markii wadanka markuu burburay ilaa maanta waxa dhiban waa dumarka iyo caruurta. Waan ognahay inta maxaa la yidhahdaa madax dhaqameedka oo la doortay ama siyaasadda ha galaan ama xagga dhaqanka ha galaan, ya inaysan dumarka macnaha wax badan aysan u qabanin. Maxaad ugu diidaysaa dumarka hadday dhaheen annaga ayaa wax qabsanayno oo macnaha ragga kama soo horjeedno? Ya.
Horta laba aan kala saaro, dhibta dumarka soo gaadhay, ka soo gaadhay dagaaladii iyo in dumarku dulman yihiin waa laba.
dhaqankaad ku dhigantaan diidayaa.
Anuu sidaan qabo.
Maya, dee dhaqanka aad sheegaysid ayaan diidaya.
Dhibta waa kula qirsanahay in dumarka iyo maatada in dhib badan ka soo gaadho dagaalada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan kula qirsanahay, laakiin dumarku way dulman yihiin kulama qirsani. Dumarka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida wuxuu siiyey meesha ugu sarreysa. Gabadh nin tidhi wuu isoo eegay baa laba reer isugu rogmadaan oo isu dilaan.
Waa tahay.
Dumarka Soomaalida halka dhaqanku geeyey meel ka sarreysa oo la geenayaa ma jirto.
Abwaan Stanza, aan fursadda siino.
Ee goorma ahayd waxaas? Runta ma la isu sheego. Waxaa macnaha afka laga hadlahayo iyo maxaa la yidhaahdaa ficilka kala saar. Waan ognahay macnaha marxaladda runta ka jirto maanta meel walba ee Soomaali degan tahay inay dumarka ku dhiban yihiin.
Doctor Amina, waxa weeye waa runta, gabdhaha Soomaaliyeed markii uu Mas-uuliyad badan baa fuushay ragga, mas-uuliyad badan bay gabeen, jaadkii bay cunayaan, xumaantii bay faraha kula jiraan.
Markaa ma ugaasnimay kaga baxayaan dhibta?
Gabdhaha ayaa ka shaqaynaya wanaagii iyo inay bulshada kabaan. Hooyada yaanyada ayay suuqa ku iibinaysaa si ay wiil jaamacad uga soo saarta, halka aabbaha shilinkii lacagtaasi wixii uu soo helo uu jaadka cunaya. Rag badan oo muxuu aha Soomaaliyeed marka laga reebay in yar oo Ilaahay u naxariistay. Marka anigu gabdhaha waxaan u arkaa, war gabdhaha aynu kaalin siina, diintana ha lagu barbaariyo. Diinteenna xaq bay gabadha siisay, xuquuqda ay gabadha siisay yaan lagu dulmi baan anigu odhanayaa, sababtoo ay tahay gabadhani diinta kama soo horjeedo. Yuusuf, haddaan u jawaabo arrintaas, arrin markii ay imaato xaajadu ama waxay noqotaa kugu soo booday ama kugu bariday bay noqotaa. Arrintani hadday cusub tahay dumarka ayaa ka shiri doono. Gabadheeda hadday noqonayso oo xeerka uu noqonayo dee gabadh muxuu ayada ay dhasho isla qoyskeeda, haddii ay gabadh kale noqonaysaba, waxaan u arkaa qoyska gabadha ay ka dhalatay inay isku raaceen dumarkooda. War arrinta gabdhaheena aan hagaajina, Raggeenana haddii dagaal uu jiro, tusaale ahaan dagaal hadday qaadi rabaan aan kala talina, may xun tahay, abwan?
Oo aanan qabiil loo eegin.
Wallahi de horta deegaanaduna waa kala dhaqan xaqiiqatan marka la eego oo farqiya udhexeeya. Anigu halkaa waxaa ka dhacayna xog badan kama hayo.
Anigu waxaan ogahay deegaankan aan joogo hore in gabadh isugu dayday sidii aan sheegay oo ay boqorad la baxday, laakiin aanay u suuro gelin oo beesha ay ka dhalatay iyo dadkii kaleba ka hor yimaadeen, wax dhaqanka ku cusub ay noqotay oo la qaadan kari waayey. Waa macruufa, waa tii Cabdisalaan Hereer BBC da ka wareysanayey.
Waa tahay, Abwaan Shaacir, aada u mahadsan tahay.
Horta Deegaanada kale war uma hayo anigu.
Waa tahay, Dr.
Laakiin anigu arrintaa ma soo dhaweynayo, waxaanan u arkaa uun duulaan lagu yahay dhaqanka Soomaalida in lagu soo duulay oo lagu burburinayo maan u arkaa anigu.
Amina, isla arrintaas su'aal ka qabta. Waad mahadsan tahay. Waa tahay, aada u mahadsan tahay, Abwaan Shaacir. Waan kugu soo laaban doonaa isla arrinta Burco ee gabadha inay boqorad noqoto loo diiday. Dr. Amina su-aal ka qabta. Dr. Amina, adigoo soo koobaya.
Walaalo, maxaa la dhahaa, Abwaan Shaacir, ma kula tahay, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas loo diiday inay ka mid tahay dhaqanka macnaha dumarka badanaa waxay ahaataba ama maxaa la yidhahdaa, hadday noqotoba ka qayb noqon rabto, maxaa la yidhahdaa, politicska, hadday geli rabto meel kasta siyaasadda ha oo loo diidahayo ayay ka mid tahay ololaha macnaha dumarka loo diidayo horumar inay gaaraan? Soo lama dhihi karo?
Dee horta ma dumar iyo rag baynu kala sooca, baynu kala safana? Eeg, nolosha way naga dubaysaa haddaynu saa u kala safano. Nolosheenu waxay ku wacan tahay inaynu mid qura noqono.
Walaalo, waan kala safannahay, haddaan kala safannahay, haddaan kala safannahay.
Laakiin Haddaynu kala safano, dumarka la cadaadinaya iyo raggaa la cadaadinaya, inu laba kala noqono, taasi waa ta dib inoo dhigaysa sidaan qabo.
Maya, anaga Garab ba idiin noqonaynaa, ma aha macnaha kala safnaan kale ya kama hadlayno, garab ba idiin noqonaynaa. Meelaha idinka kaalintiina aad gabteen unba idin kabaynaa oo intaasoo dhan ay idin kabi jirnay.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin Dr. Amina iyo weliba Abwaan Shaacir. Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay ayaanu ku guda jirnaa, waxaana idinka codsan lahayn bal inaad soo koobtaan. Ibrahim Axmed Cali oo Jabuuti ku sugan ayaan haatan rabaa inaan weydiiyo. Ibrahim oo adigu waxaad tidhi haweeney ma mudna in markaasi ugaasad loo doorto. Ma dhaqanka unbaad ka eegtay oo waxaad leedahay dhaqan baa jira lama bedeli karo, ama waxaad qabtaa oo aad leedahay qodobkan iyo qodobkan, adigoo kala cadaynaya inaysan haweenku ku wanaagsanayn in ogaasnimo loo doorto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ani waxay ila tahay, Ilaahay baa wax oge, wax uu raggu soo kordhin kari waayey inay dumar soo kordhinayn waa marka koowaado. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo dumarku ku habboon yihiin oo kollaana raggu uuna maad aragtay uu qaban karin oo keliya uu dumarka uu fulin karaan baa jira oo dee Alla ugu talagalay oo u abuuran yihiin, haddii ay tahay maskax ahaan iyo haddii ay tahay jir ahaan, caqliyada, dhammaan waxyaala caynkaas oo iyaa jira. Waxyaala ay ragga iyo dumarku ay wala samayn karaan iyaa jiro oo tiriya cadad aan lahayn. Waxyaalo kale oo ragga uun gaar u ah oo dumarku ayna samayn karayn baa jira. Wax la wada wadaaga oo wuu jiraa, laakiinse arrintaas ku sahaabsan maamulka u sarreeya ee beelaha, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay, dhammaan wax aan anu aan arkayo oo qodob aan u hayo ma jirto.
Haddaba soo siyaasadda kuma jiraan oo wasiiro maaha oo madax maaha oo xildhibaano maaha?
Way jiraan oo iminka waan maqalnaa oo way jiraan oo dee anaga meel kastaba ay jiraan oo Jabuuti way jiraan oo Ethiopia way jiraan oo adduunka ku dhanba way jiraan oo kuwa dee ra-iisul wasaare wadano fara badan ka ah. Laakiin mas'aladan iminka Soomaalida ku cusub, adduunkaba ku cusub, waxa weeyaan wax aan ani aan ku qanacsanayn oo ideeqayn.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Ibrahim. Abwaan Stanza, adigu waad taageersan tahay in haweeney ugaasad markaasi loo doorto. Bal haddii ay dhacdaba in loo doorto, magacooda muxuu noqon doonaa ayaad is leedahay? Ilain ugaas iyo malaaq, suldaan, dhammaan waa kuwo markaasi ragga lagu yaqaane.
Faadimo, horta fursadda waxaan in yar salaamayaa saaxiibka Ibrahim Axmed Cali, buuggiisa ka dhexeeye muxuu ahaa sooyaalka Xeer Ciise ay hor yaalla. Sidoo kale waxay hor yaalla buugga Xeer Ciise ee Cabdullaahi Cabdulla Xaaji uu qoray. Ibrahim inaan barto galabtaan dooda ka wada qayb galna aad bay igu tahay fursad, aniga waan salaamayaa. Intaa kadib, magaca gabadhu waa iska cad yahay, ugaaso weeyaan, gabdhahana waa loo bixiyaa. Muxuu ahaa dumarkuna waa magaca lagu sharfo oo waa markii barnaamijka ko aan ka qayb galaya waa anigi lahaa Beytkii gabayga ahaa ee gabayaagii la oran jiray, muxuu ahaa, Saahid Qamaan ahaa, naagaa ugaas lehe dadkii ururi waa yeelka. Marka gabadhu waxay ururinaysaa dadkii, marka magaceedana ugaasuu noqon doonaa. Waan u hambalyeynaynaa. Arrimo diinna faraha lamay gelin. Aniga muxuu ahaa deegaanka ay joogtay iyo waxay ku nooshahay baan aada u garanayaa. Way cusub tahay oo wax nagu cusub markaan dhan fiirno Soomaali ahaan. Soomaalidana sida ama Burco ha joogto ama Jabuuti ha joogto ama Gaarisa ha joogtee, dhaqankeeda waa isku dhow yahay. Waxyaaba yar yar oo xeer inuu hoose laga yaaba inay ku kala duwanaato. Marka gabadhaasi haddayna mar loolan ayna usoo xedxedin, ayna oran anaa afgembi ku qabsanayo.
Waa tahay.
Rag waxaad moodaa, aniga waxaan tegay magaalada la yidhaahdo Erigaabo, buurta Daara dusheeda waxaa ku yaalo geed hoostii meel raggu ay dhagxaanta ku tuuraan oo la yidhaahdo qabrigii Caraweele weeyaan. Marka iyadoo dhimatay bay weli ku tuuraan dhagaxii. Saaxiibada aan la socday markaan tagnay Anigu Dhagax baan ka qaaday, kuma tuurin.
Oo weli waa daba joogaan. Waa tahay. Abwaan Stanza, adiga sidoo kale Waqooyi Bari ayaad ka soo jeedaa. Marka gabadhan hadda sameeyey ee ogaasada loo doortay, inta badan dadka gobolka Waqooyi Bari badankood amaba qaarkood waa ay kasoo horjeesteen. Maxaad is leedahay gobolka si fiican aad u taqaanaa, sababta haatan diyaar aanan loogu ahayno waad maqlayso xitaa haweenkii inay hogaamisaa loo diiday, ragga iska daaya?
Walaal Faadimo, horta waxa weeyaan gobolkaasi waa sax, waan kasoo jeeda aniga oo beel ahaana gabadha muxuu ahaa waa beeshayda, waan isku soo jeeda. Markii dhankaa laga eego, waa dhaqan annaga nagu cusub hadda soo kordhay. Waxaad moodaa markaan gobolka laftiisa u noqdo, waxaa jira ragga Soomaaliyeed kama badan oo ay gabeen oo gabdhaha ay qaateen. Marka gabadhaasi hadday isu ururinayso oo ay beeshii muxuu ahaa wixii ka dayacana dhanka dumarka ay ka abaabuleyso, waraarnimayo aan soo dhaweyna. Maanay oranin muxuu ahaa boqor deeqooban aniga yaan ku ahay duulaan, ma aanay oranin. Gabadha waxay tiri dumarka ayaan arrimahooda hoose ayaan abaabulayaa, raggana waan kala shaqaynayaa. Dagaal hadday raggu galayaan, hadday tiraahdo war ka joogo, haddii muxuu ahaa dulmi ay sameynayaan beel kale ay dulmi, war ka joogo hadday tiraahdo oo ilaahayna ay kaga cabsato, iyaduna wixii diinta ay u banaysay ay muxuu ahaa ay gudanayso oo aanay xaq kale iyo dulmi kale ayna midna ayna ku soconin, war aan soo dhaweyna gabadha ayaan dhihi lahaa oo la soo dhaweeyo, la garab qabto.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee nabadda doonaya ee faraha badan ee hooyooyinka Soomaaliya meel kasta la taagan inay colaada iyo dhibaatada naga harto oo muxuu ahaa la qabo.
Aad aad ayaad umahadsan tahay Abwaan Stanza. Doctor Amina, haddii aan kugu soo laabto, ma jiraan qodobo aad isleedahay haweenku way kaga fiicnaan lahaayeen ragga haddii ugaasnimo loo doorto, adoo hadalkaaga aada usoo koobay?
Mahadsanid aad iyo aad. Waxaan u maleynahayaa ugaasada iyada ayaaba macnaha wixii soo koobtay. Waxay macnaha dumarka si hoos ahaan ayay u ogyihiin dhibaatooyinka dumarka hayo haysato. Marka maxaa la yidhaahdaa, horta nabadgelyada siday u sheegtay, cadaaladda horaa loo arkay, maxaa la yidhaahdaa, in ay dumarka macnaha walaaltinimo iyo qabyaaladda aysan ku fogeen, maxaa la yidhaahdaa, oo mar walbaba ay kaga naxariis badan yihiin. Taasna way ka hadashay. Xagga caafimaadka iyadana waxaan u malaynayaa, maxaa la hadda ka hor waxaan maxaa la yidhahdaa aan booqanay tuulo yar oo markaas aan la kulanay ee guddi oo maxaa la dhahaa tuulada. Guddiga tuulada waxaa u badnaa rag. Meesha waxaa joogta gabar yar oo 2 cisho foolanaysay. Marka intaa aan fadhinay, odayaasha waxay noo sheegeen inay biyo la-aan jirto. Waxay noo sheegeen, maxaa la yidhaahdaa, inay rabaan in loo dhiso guryo iyo maxaa la yidhahdaa cisbitaal. Iyo gabadhaas intaas meeshaas ku foolanaysa, dhakhtariin baa nala socday, gaari baan macnaha ayaan wadanay. Marka intaasna islaam baa markii dambe noo timid ee tiri, waxaa la ii sheegay dhakhtariin meesha inay joogaan, ee walaalo, waxaa jirta gabar yar oo 14 jir, 2 cisho ayay foolanaysay. Waa 5 saacadood intaan fadhinay.
Waata marka waxaad
Marka waxaan isleeyahay dumarka waxyaabahaas oo kale haddaan weydiin lahayn oo ay guddigaas ku jiri lahaayeen, waxaan aniga maxaa la yirahdaa aaminsanahay baahi oo iyaga taabanayso inay ka hadli lahaayeen.
Waa tahay Doctor Amina, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in ugu dambeyn aan siiyo Abwaan Shaacir oo Hargeysa isaga jooga.
Hal daqiiqo haddii aan Abwaan Shaacir oo ku siiyo, ma waxaad leedahay dhaqanka gebi ahaanba lama bedeli karo, haweeney ugaasad lagama dhigi karo, mise waxaad haysataa qodobo muujinaya inaysan haweenku noqon karin? Waa tahay, Abwaan Shaacir, waxaan filayaa qadka inuu markaas ka go-ay. Bal Ibrahim oo isagu Jabuuti jooga, isla su-aashaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ibrahim, miyaysan kula ahayn amaba aysan kula ahayn in haatan la joogo xilligii la bedeli lahaa dhaqanka? Hal daqiiqo ayaad haysataa, Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dhaqanku sidiisaba wuxuu u kala baxaa qaldane iyo qumane. Markastoo la joogo dhaqanku wuxuu leeyahay qaldane iyo qumane, wax wanaagsan iyo wax xun iyuu markastiba leeyahay. Kolka waxyaalaha la aamino oo fara badan oo xumaan noqon kara ayaa jirta. Dhaqanku wuu isbedeli karaa, waa la doorin karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in aad looga fiirsado arrimaha cusub ee sidan oo kale ah. Oo anuma sii fogi oo 100% melihi gabadh lagama dhigi karo, laakiin waxaan leeyahay ha la fiirsado oo dhaqankeena may ku habboon tahay, maxay soo kordhin kartaa, ma la daraaseeyey, wakti ma la siiyey, arrintaa ma la dhuuxay horta, oo wax ay noo soo biirinayso may jirtaa gabadh in ugaasad laga dhigo? Door wanaagsan oo fara badan yaa jira oo ay maad aragtay dumarku ay wax weyn ka mudha dhalin karayaan. Qaybtii may kamid tahay?
Waa tahay, Ibrahim.
Taa horta waa inaa la ogaado.
Waa tahay, Ibrahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibrahim. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii dooda Jimcaha ee waxay la tahay oo aan maanta ku faaqidayna ma la joogaa xilligii ay haweenku noqon lahaayeen ugaasad, iyadoo dhowaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ee lagu doortay haweeney, waa Samey Axmed Haaruun, oo sida ay sheegtay haween ay markaasi ugaasnimo u doorteen. Barnaamijka waxaa soo wada saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo weliba Xasan Sheekh Cumar, waxaana inagala qayb galay marti badan oo ay kamid yihiin Dr Aamina Maxamed Cabdulqaadir Daauud Stanza iyo oo isagu ku sugan magaalada Laasacaanood. Dr Aamina Nairobi ayay stuudiyaha Nairobi ayay nagula sugan tahay. Abwaan Stanza Laasacaanood ayuu ku jiraa. Yuusuf Shaacir isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waa ururiye dhanka taariikhda iyo suugaanta Soomaalida ah, iyo weliba Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraaga buugga Xeer Ciise, baaritaanna ku sameeya dhaqanka Soomaalida. Qadka telefoonka magaalada Jabuuti ayuu isagana si toosa ugu jira. Dhegeystayaasha ayaa iyaguna ka mid ah. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin.